Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Madaxa tababarada iyo macallimiinta ciidanka xoreynta Ogaadeniya, Naftuhure Mukhtaar, ayaa siiyey Raadiyo Xoriyo waraysi aad u qiimo badan oo uu kaga hadlayo tababarada ay bixiyaan iyo isku filnaanshaha dhinaca tababarka iyo qalabka ay gaadhay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waraysigan ayuu Naftuhure Mukhtaar kaga hadlayaa noocyada tababar ee ay bixiyaan, isaga oo sheegay in dhowrkii biloodba ay tababaro u soo xidhaan ciidamo cusub oo ku soo biiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, isagoo weliba carabka ku dhuftay in aan la qiyaasi karin heerka isku filnaanshaha dhinaca milatariga ee ay hadda marayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waa kan waraysigaas oo uu noo qaaday weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naftii hore Sheekh Mukhtaar, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday saas
Waxaa khadka ku jira dhegaystayaal madaxa tababarada ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya oo ku sugan gudaha Ogaadeniya, oo aanu wax ka weydiinay tababarada ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ee markasta loogu soo xidho gudaha Ogaadeniya aad maqashaan qaabka ay u socdaan. Waxa uuna ku jawaabay Nafti Hure.
Tababarada aan ka fulinaa gudaha Ogaadeniya waa kuwo cidda aragtay mooyeen ciddii maqashay aan looga faaloon karin loogana sheegeyn karin qaabka iyo sida ay u tayaysan yihiin. Haddii Allah awoodil ogolaadana mar dhow ayaa laga garan doonaa dharbaaxada ku dhacda gumaysiga iyo midhaha ay halka ku soo saaraan.
Sheekh Mukhtaar, waan gartay. Sheekh Mukhtaar, waan gartay tababarada, maadaama aad tahay madaxa tababarada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, tababarada aad bixisaan adiga iyo macalimiinta kale ee kulajeelka ahba maxaa kamid ah? Ma tababaro military keliya mise tababaro kalaa ku jira?
Tababarada aan ilaa iyo hadda bixinay waxay isugu jiraan tababaro noocyo fara badana. Marka koowaad waxaanu ciidamada si fiican uga dhisnaa qaabka tareerinka dagaalada, dishibliinka ciidanka, la dhaqanka shacbiga Ogaadeniya. Tababarada aan siina ciidanka waa mid isugu jira mid hogaamineed oon ku tababaro dhammaan mas-uuliyiinta min kor ilaa hoos ciidanka xoreynta Ogaadeniya, iyo tababar ciidan oo ah tababarka militariga. Marka tababaradaas aan siinay heerarkooda way kala sarreeyaan, wayna kala duwan yihiin. Sida ay usoo dhamaadaanna marka aad aragto farxad baa jidkaaga saameynaysa, ciddii aan ogeyna ee looga sheekeeyana kolna kuma qancayso say wuxu jiraan inay ugu qanacdo cidda aragtay mayna cidda kale loogama sheekeyn karo.
Waan gartay naftii hore Sheekh Mukhtaar, waan gartay naftii hore Sheekh Mukhtaar. In badan baan maqalay, idaacadaha ka maqalay, warbixinada ka maqalay, tababar ciidan oo lagu soo gebagabeeyey gudaha Ogaadeniya oo qaybo kala duwan leh, qayb hogaamineed, qayb discibliin aan maqalay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ma waxay gaadhay heer iyada ay tababar isku siiso gudaha Ogaadeniya oo aysan u baahanin dawlado kale?
Waxaan filayaa inay mar dhow soo gaari doonto iyadoo muuqaala oo si toosa loo daawan doona haddii Allah awoodila ogolaado. Waxay gaadhay heer hadda dadka aan aqoonin ciidanka xoreynta Ogaadeniya iyo guud ahaan jabhadaba aynan filaynin inay heerkaa marayaan. Waxaa jirtaa ciidan xooggan oo maamul ah oo dee khitradiisana aadan qiyaasi karin hadda, oo 1000 ka badan inaanu ku tababaro meelo kamid a waddanka Ogaadeniya oo ay usoo gabagaboobaan bila kadib sidii loogu talagalay. Marka arrintaasoo waxaad arki doontaan haddii Allah awoodila ogolaado iyadii oo muuqaal ayaad mar dhow arki doontaan, cid walbana taasaa qancin doonta. Midda kale waxaa jirta jalawariye, waddankeenu waa waddan aada u ballaaran oo hodana, shacbigeenuna waa shacab aad iyo aad halgankaas u qaatay, iyagu meel walba iyo goor walba iyo wax kastoo u baahatay kula garab taagan. Dawladaha wax tababaraay tababarada aan fulina intay leegyihiin baaxadooda say ku fuliyaan waa adag tahay. Taana waxaa laga garan doonaa bilaha soo socda ee laga bilaabo saacaddan aan joogno waxyaabaha ka dhici doona Ogaadeen iyo qaabka ay u fulin doonaan ciidankeenu. Waxaan ku tala jiraa oo noo qorshaysan inaan guud ahaan Tababar aad iyo aad u tayeysan oo dhan walba ah, sida dagaalka magaalooyinka, sahanka iyo sirdoonka qaybihiisa kala duwan, inaan dhammaan si hufan oo aad iyo aad u qorshaysan u gaadhsiino dhammaan ciidanka xoreynta Ogaadeniya, mas-uuliyiinta maamulka ah iyo ciidanka qalabka sida dhammaantii.
Waan gartay naftii hore.
Marka saasay noqon doontaa haddii.
Waan gartay naftii hore Sheekh Mukhtaar, ciidamada aad tababartaan, qaybaha aad u tababartaan maamul iyo hawlaha kale waa qaybihii ka mid tahaa ciidamadii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, laakiin ma jiraan ciidamo cusub oo idin yimaada oo doonaya inay ku biiraan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo aad tababar ku siisaan gudaha Ogaadeeniya, oo ayagoo cusub oo aan weli markii ugu horreysay ee tababar loo furiye?
Taasi tiro ma laha, waa 100% la weyey. Maalin walba waa la tababaraa, saacad walba la tababaraa, goob walbaa lagu tababaraa Ogaadeniya kamid a. Hadda waxaan heer kala duwan dhammaan dagaalada noocyadooda kala duwan, madaafiicda qaabka loogu dagaalamo, qaabka loogu laisaga difaaco, qaab dhan walba, dhammaan infantryga kuwa cusub iyagu xadda ma laha siday usoo qulqulayaan inay kamid noqdaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniyana wax la tirin kara iyo wax la soo koobi kara midna maaha. Marka waxa weeyaan arrintaasi dadka aan ogeyn say dooniba ha ku ahaatee, laakiin cidda og ee san xogaalka unahay xogaalka ugu way ku qanci doonaan. Waana arrin aad iyo aad loo filayay inay guul kama dambaysa gaarsiin doonto xorriyaddiina ay cagaha inagu hayso marka aan qiimayno qaabka iyo sida aan u tayeynayna ciidankeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa naftii hure Sheekh Mukhtaar, madaxa tababarka ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo aan khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan jiida hore ee dagaalka.
Diidi mayno geerida dufala gumaysigu intuu dooni dagaladeena.
Hurda deexsan mayno, degta qorigu noo Suudhan.
Diidi mayno geerida dufala gumaysigu intuu dooni dagaladeena.
Hurda deexsan mayno, degta qorigu noo Suudhan.
Dumarkiyo carruurtuna intay dalyahinay dal shisheeye joogaan.
Hurda deexsan mayno, degta qorigu noo Suudhan.
Dumarkiyo carruurtuna intay dalyahinay dal shisheeye joogaan.
Hurda deexsan mayno, degta qorigu noo Suudhan.
Kuwa durka jooge danta guud ilaashe dabka noo xambaarsan intay duulayaan degta qorigu noo sudhan.
Jooge. Laashe. Baarsan. Intay duulayaan, degta qorigu noo Suudhan.
Kuwa durka jooge danta guud ilaashe dabka noo xambaarsan intay duulayaan degta qorigu noo sudhan.
Jooge. Laashe. Baarsan. Intay duulayaan, degta qorigu noo Suudhan.
Deeq shisheeye diidnay danta jawxa dhaafsan.
Diidnay. Dhaafsan.
Deeq shisheeye diidnay danta jawxa dhaafsan.
Diidnay. Dhaafsan.
Danabiya baruuriyo dabka caana buuxa.
Dalka hooyayaala ku dagaalamaynaa.
Deeq shisheeye diidnay danta jawxa dhaafsan.
Diidnay. Dhaafsan.
Deeq shisheeye diidnay danta jawxa dhaafsan.
Diidnay. Dhaafsan.
Danabiya baruuriyo dabka caana buuxa.
Dalka hooyayaala ku dagaalamaynaa.